Iskuullaanu geynaa imtixaanaadka markaanu saxayno oo arday baanu ka saarnaa. Caalamkana waad ogtihiin sida ay u dhisan yihiin. Somaliland waa dal yaroo aan la aqoonsanayn oo koraya, lacag dhismo oo ku filanna ma hayo, inkastoo 100% miisaaniyadda iminkaan ku shaqayno ay runtii dowladdu bixiso. Iminka sanaaduuqdii imtixaankaanu ku qaadayna bannaankay taallaa. Xafiisyaad haddaad aragtid, geedo hoostood baan fadhiisanaa. Waxaa codsi ah oon soo jeedinayaa sidii wax looga qaban lahaa arrintaa in talada lagu darsado. Intaasaan kaga tegaya, waa codsi. Dal haddii la duminayo uma baahna madaafiic iyo waxaas. Waxa weeye tacliintaa lagala dagaalamaya ugu horeysa cheatingka. Cheatingkaas ayna duminaya dee oo soo baxaya. Waa waxa maanta mushkiladda markaas Somaliland imtixaankeega haystaa, waa national issue taa. Markaa waxaan soo jeedinayaa cheatingka bannaankuu yaalla, nin kastoo haya tala wax lagaga qabanayo way u furan tahay, waanu qaadananaa wax alla wixii tale ee la soo jeedinayo.
Cheatingku horta wuxuu ka imanayaa dadkan kalsoonidii baa ka luntay. Waxaanay ka imanaysaa waa school managementka. Ardaygan class managementku from beginning ilaa imaka hadduu sidaa u soo socday oo iska loose ku jiray, way dabacdaa ardaydu. Waa hawl baaqatay oo xagga tayadanan hagaajinayna ku jirta. Runtiina wasaaraddii taa serious. Waxaan soo ifbaxay ee cheatingkani waa dhowr arrimood oo ishuwan. Technologygan oo la yimid dee wax yaroo shortcuts ahoo ardaydii aanay xataa waa laynala qabaa. Dhinac waxaad eegto, haddaad wadannada reer galbeedka iyo tagto jaamacadahooga iyo iskuulladooda, ardaydu calculation ma samaysa, mashiinkana la isku yar wada hadlaynaya oo iska wixii uu fududaaday. Innaga waxa inoo dheer macallinkeennan aan leenahay ha la tababaro. Classkun laguma tababarayo inuu wax sida wax u dhigoon ma aha. Class managementka nibaarta maamul buu ku jiraa. Class managementka macallinka waa in lagu tababaraa. Waxay la tahay inaynu horta inagu macallin school managementkii waxay kaga bilaabmaysaa naadirka iyo macallinka. Qishkani wuxuu ka imanayaa kalsooni darro ka timiday waxa dhigidee hoos yar daciifto, ardayga waan isu kalsoonayn, macallinkii oo class managementkii iyo kalsoonidii ardayga aan haysanin. Hadduu ugu bata intuu deregdere kaga siiya iskuulkaa ka dhigayo. Marka dhaqanno isurursadoo bulshadeennu leedahay.
Shalay iyo maantaba qodobo wax ku oola ayaynu akhrinay, soo jeedimo fiican oo wanaagsan baynu samaynay. Waxaanu isku daynay inaan soo ururinno qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay in xoogga la saaro sanadka soo socda. Qodobadaa waxaanu ku soo ururinay sagaal qodob oo isugu jira saddexdii qaybood ama saddexdii tiir ee waxbarashadu lahayd: fidinta waxbarashada, tayada waxbarashada iyo maamul fidinta iyo maamul wanaagga, maamul wadaagga iyo maamul wanaagga waxbarashada. Sagaalka qodob waxay yihiin: qodobka koowaad ee kamakacdadii waxa weeyaan increasing funding, in la kordhiyo fundka waxbarashada lagu bixinayo dhinac walba, ama donor ha ahaato, ama community ha ahaado, ama dowladda ha ahaado, ama dowladaha hoose ha ahaado. Haddaynaan intaas samaynin, himilooyinkaynu halkan dhiganay inoo suurtogeli maayaan. Marka meesha muhiimka laga dhaqaaqaya waa inaynu fundka kordhino oo aynu wixii lasoo bandhigay si aynu u gaadhno.
Waxaan ugu horeyn rabaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo sidii aydun ugu dulqaadateen muddada dheer, ayaamaha dhaadheeraa ee ahaa subax ilaa galab, inaynu halkan fadhino oo aynu isweydaarsanno arrin dan muhiimihii ku jirto oo ah sidii aynu waxbarashada ardaydeenna uga wada hadli lahayn, wax isugu sheegi lahayn, loona xisaabtami lahaa maxaa horreeyey ee lasoo qabtay, maxaa khaldamay ama aan la qaban oo la gaadhin, iyo in loo raadiyo xalkooda. Waxaan soo aragnay presentationno badan, warbixino badan oo aada u koobayey halka aynu maanta joogno iyo awooddeenna waxbarasho. Saddex area ayaa had iyo jeer lagu soo koobaa marka la qaybinayo ama la ablaablaynayo qaybaha waxbarashadu ay ka kooban tahay. Waxaan odhan karaa waa saddexda tiir ee ugu muhiimsan waxbarashada. Tallaabo kasta oo la qaado ama warbixin kasta ama presentation kasta waxaa ka soo baxayay caqabado hortaagan. Caqabadahaasu waxay u baahan yihiin, kow, marka u horeysa in loo helo aqoon abla ablaysa oo meel saarta Sidii caqabadaha xalkooda loo heli lahaa, kadibna la helo dhaqaalihii xalka lagu samayn lahaa, kadibna ay ka horeyso waxaan oo dhanba rabitaan iyo ka go-naansho cidda hawsha gacanta ku haysa. Haddii la waayo intaas oo isbarkan, waxaan u malaynayaa macna samayn maayaan in mid mid loo qaado. Qorshaheenna mustaqbalka waxaynu ku darsanaynaa oo uu inoo noqonayaa inaynu gaababkaa buuxino. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan rabaa inaan u mahadnaqo qaadhaanbixiyayaasha halkan maanta ay inala jooga iyo inta inaga maqanba, runta marka la eego, oo ka qayb qaatay, si weynna uga qayb qaata sidii ay inooga kaalmayn lahaayeen marka loo eego xagga aqoonta iyo xagga maaliyadda labadaba. Waxaa kaloo sanadkan aynu soo kordhinay oo sanadkii koowaad ay tahay in waxbarashada qaranka oo markii hore dowladda dhexe ay gacanta ku hayn jirtay maanta ay inala maamulaan golayaashii degaanku, oo aynu decentralization samaynay oo aynu daadajinnay maamulkii waxbarashada. Waa degmooyin kooban runta marka la eego, laakiin waxaynu rajaynaynaa in aynu uga sii gudubno inay 23-ka degmo doorasho intuba ay la wareegaan maamulka primary-ga ama maamulada waxbarashada ee asaasiga ah. Insha Allahna haddii Ilaahay ka dhigo waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddida waxbarashada qaranka oo runta marka la eego intii yarayd, muddadii yarayd aynala joogeen, aad iyo aad iyo aad wax badan ugu soo kordhiyey, waayo aragnimadoodana aynu ka aragnay kalaasyada iyo maamulada xafiisyada waxbarashada. Taana waxaan jecelahay in aad iyo aad idinka mahadnaqo Professor Salewan oo ah professor aada u qiimo badan runta marka la eego, ayaa maanta nasiibna aynoo helay. Ilaahay cimrigiisa ha inoo raajiyo.
Shanta tiire laga hadlay ee laga hadlayey arday wanaaggii iyo ardayga soo baxaya qiimuhu yeelanayo, sal waxa u ah baa la yidhi marka koowaad macalin ama bare wanaagsan oo qualified ah. Waxaa kaloo soo gelay curriculumkii oo isaguna ah mid ka turjumaya ardaygan u baahan qiimuhu yeelanayo, iyo sidoo kale waxaa soo gelaya environmentkii wuxuu ku baranayay. Tiimkii halkan presentationka soo sameeyey waxaan aaminsanahay inay wax fara badan idin iftiimiyeen. Su-aalo badan la isweydiinayo oo ah ardayga iyo macalinka. Kow waxaa ka ah school leadership and management techniques la isticmaalayo ama school managementka. Wasaaraddan waxaa diyaarisay guidelinekii school managementska lagu talagalay, iyadoo laga bilaabo performancega staffka, performancega macalimiinta, attendancega ardayga, imtixaanaadka o dhan. Talooyinkaad soo jeedisayna ah ardayga imtixaanka hadduu imtixaankii waayo ama gudbi waayo, waa in imtixaankiisi dib ama iskuulaaskiisu sii ahaada. Wasaaradduna sideedaba barnaamijka ay wado ee tayeynta ardaydu, ardayga imtixaanka sanadkaasi aan gudbin wuxuu ka mid yahay ardayda iskuulaasyadooda fadhiya oo aan qiimeyna loo sameynin, sidoo kale aan fursad kan la siin si galaaskiisa ugu noqdo. Waxaa kaloo iyada qeyb weyn ka ah quality-ga ardaygan doonayno inuu wax barto ama wax soo baxo, environmentiga laftiisu saameyn buu ku yeesha. Ardayga hadduu ku barbaaro meel colaada ka jiraan oo inta badan la is haysto, waxaa laga yaaba ardayga noo soo baxaya in noqdo arday violence ka abuuro laftiisu. Marka environmentiga ugu wanaagsan inuu ka fikirno in awoodda saarna waxa weeye in la helo environment habboon oo ardaydaas meesha wax ku baranayaan ay tahay meel ku habboon oo caafimaad qabta oo badqab qabta oo ardayga ka turjumaysa deganaanshihiisa iyo habfikirkiisa waxbarashadiisa. Waxaa kaloo muhiim weyn ka ah oo iyadoona qeyba ka qaadata quality-ga aynu doonayno teachingka ama macalimiinta laftooda qeyb weyn bay ka qaadanayaan. Waa sababta kuliyadda tababarka loo furay. Intii baahi lasoo sheegay ee qorshaha inagu jirtana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaynu gaari doono. Intay noo joogtana waxaan aaminsannahay in enrollmentka ardayda iyo quality-ga ardayda hadda dugsiyada ku jira ay aada iyo aada u fiican yihiin macalimiintii kasoo baxay kuliyadda tababarka. Waxaa kaloo qeyb weyn ka qaadanaya learning materialkii, hadday noqoto textbookskii iyo guidelineskii kale ee ardayda wax lagu barayey, oo iyaguna runtii wasaaradda standards fiican u diyaarisay, waxna qabyo yihiin. Aan rajeynayna waxyaabaha qabyada ah inaynu qabyo tiri doono si loo helo wadaagis ka qayb qaadasho bulsho.
Wasaaraddu waxay abuurtay nidaamka maamul daadejinta oo ka turjumaya isaguna governance-ka, iyada oo laga duulayo in la helo haddana heer degmo ka soo bilaabmo wada shaqeynta iyo iskaashiga bulsho oo ku dhisan, oo iyadoo sidoo kalena la doonayo in community ay ka qayb qaataan. Aad baad mahadsantihiin.
Ujeeddada shirka oo ahayd maxaa inoo qabsoomay oo xaggay ka timi waxbarashadu, halkaynu ka soo guurnay, maanta halkaynu taagannahay, halkeebaynu u guuraynaa? Saddexdaas su-aalood ayaynu shirkii kaga jawaabaynay, si fiican baynu uga jawaabnay. Markaa qodobadani waxay sheegayaan halka aynu u guurayno, aynu priority-ga siinayno. Waxaanaynu la wadaagaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo stakeholderska ama daneeyayaasha waxbarashada ee aan fursad u helin ay ka soo qayb galaan, deeqbixiyaasha, dowladaha hoose. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si guul inoogu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha, weliba dadka ka yimi wadamada Somaliland dibaddeeda ah ee ay ka mid yihiin deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga ah, local NGO-yada qaarkood iyo khubrada kale ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay-adi deeqbixiyaashii iyo hay-adihii inala qabanqaabiyey ee inala suurageliyey, khubradii inala suuragelisay shirkani inuu meel maro, madaxda gobollada iyo degmooyinka iyo wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashada ee gobollada ka yimi. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii ama kooxdii wasaaradda ee muddada bisha ka badan ka shaqaynaysay qabaqaabada shirkaas. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaasuu shirku inoogu xidhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.